Waa kuma taliyihii difaaca adag u ahaa Israa'il ee Xamaas sheegtay inay gacanta ku dhigtay? Nimrod Aloni waxa uu dhashay 12-kii Luulyo 1973-dii. Waxaa la waayey 7-dii bishii Oktoobar oo ciidamada ururka Xamaas weerar lama filaan ah ku soo qaadeen Israa'il, islamarkaana ay gudaha u galeen. Waxa uu dhowr jagooyin muhiima ka soo qabtay ciidamada militariga Israa'il ee loo yaqaano IDF, gaar ahaan ciidanka Depth Corps ee ka tirsan ciidamada difaaca Israa'il, isaga oo noqday taliyaha qaybta 143aad ee Gaza iyo howlgallada aagga Ramallah. Aloni ayaa la sheegay inuu ku dhashay tuulada Ein Karem ee duleedka magaalada Jerusalem. Waxa uu xilal kala duwan oo la xiriira ciidanka ka soo qabtay Israa'il ilaa bishii Juun 2002-dii, markaas oo loo dallacsiiyey sareeye guud oo taliska dhexe ah. Sannaddii 2017-ka waxaa loo magacaabay madaxa shaqaalaha ee Depth Corps. Bishii Luuliyo 2019-kii waxaase loo magacaabay taliyaha qaybta 143aad ee Gaza. 16-kii Luuliyo 2023 sanadkan waxaa loo qabtay xaflad xilwareejin ah, kaas oo Aloni uu la wareegaya xafiiska taliyaha ciidanka, isagoo bedelaya Major General Itai Veruv oo xilka ka tegey. Aloni waxa uu qayb ka ahaa dhowr howlgal oo militari oo muhiim ah, waxa uuna door muhiima ka qaatay istaraatiijiyadda difaaca ee Israa'il. Khibraddiisa iyo hoggaamintiisa ayaa la sheegay inay gacan ka geysatay amniga Israa'il. Waxa uu ahaa taliyihii ciidamada difaaca ee Israa'il. Waxaa muuqatay inuu ka mid ahaa dadkii afduubeen Xamaas. Militariga Israa'il ayaa goordhoweed sheegay inay jiraan tiro aan la cayimin oo isugu jira askar iyo rayd ay ku jiraan gacanta Xamaas. Xamaas waxa ay sheegtay inay maxbuus ahaan u qabatay shalay kadib iska horimaadyadii Gaza. Sawirka taliyaha oo garbaha la hayo lagana xayuubiyey dharkii darajo ee ciidanka ayaa la soo bandhigay, kaasoo u muuqda inuu muujinayo inay haystaan Falastiiniyiin, balse sheegashada ayaa ah mid aan si rasmi ah loo xaqiijin. Taliya Aloni waa madaxa ciidanka difaaca Israa'il ee qoto dheer iyo kuliyadaha militariga, waxaana horaantii sanadkan magacaabay wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant. Ila ka tirsan ciidamada militariga ayaa sheegay sheegashada Xamaas ee ku saabsan taliya Aloni inay tahay mid aan caddayn oo aan weli la xaqiijin. Ku-xigeenka madaxa Xamaas Saliix Al Aroori ayaa u sheegay Aljaziira in ururka Xamaas ay qabteen tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, waxa uuna ku andacooday in saraakiisha sare ay ka mid yihiin. Waxa uu markii dambe sheegtay in kooxdu ku jirtay dagaal xorriyad ah, isaga oo raaciyey: "Kani ma ahan howlgal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaan bilownay dagaal dhan walba ah. Waxaan filaynaa in dagaalku uu sii socdo. Waxaan leenahay bartilmaameedyo muhiim ah, xorriyaddayada iyo xorriyadda dhulkayga muhiimka ah," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xaaladda Israa'il ayaa weli kacsan iyadoo weli socdaan dagaal ay soo qaadeen ururka Xamaas. Gaza ayay ku socdaan duqeymaha lagu tilmaamay aargoosiga ee Israa'il. Dadka guryahooda ayay ku jiraan. Waxaa la maqlayaa dhawaaq iyo qaraxyo waaweyn iyo qiiq madow oo hawada isku shareeray. Inta badan korontada ayaa maqan, Israa'il ayaana jartay. Biyaha ayaa sidoo kale yaraaday tan iyo shalay. Mid ka mid ah weerarada cirka ee saaka la qaaday lagu qaaday Gaza waxaa lala egtay dhismaha dheer ee Watan oo ay yaalaan qalab inta badan bixiya internetka magaalada.